Suldaan Maxamedna wuxuu ku dardaarmay, war haddaydaan labada xusbi kala reebin oo midaydaan isugu tegin, soo bixi maysaan. Wax walbana meel bay ka bilaabmaan. Raggaas waa raggii, waxba inaan hadalkaa ka fadhiisana, qiimaha lahaa ee Garxajis ee sida cududda iyo hiil kale kursigaa maanta maaragtay ku keenay guusha. Aan aada ugu faraxsanahay dadka tirada badan ee labeentii Somaliland ah, ee labeentii xusbiga Waddani ah, kaadiriintii ah, aqoon-yahankii ah. Maanta waxaan isna gaar ugu mahadnaqayaa Aadan Dhoola Yare oo ah ninka maanta gurigiisa casumaadda ballaadhan noogu sameeyey. Dee waana caado ilaa maalintii xusbiga loogu jiray campaign-ka. Aadan waa ninka aanu horta runtii hadalkaa ka fadhiisan mayne, horena waanu u sheegnay, iminkana waanu ku celinaynaa, in badanoo dambena waanu ku celin doonaa. Waa ninka hadday noqoto labadii garab ee ku heshiiyey 2017-kii in xusbigaas maanta Waddani lagu hubsado talada dalka. Ilaahay waa nagu guuleeyey, laakiin bini aadmigu axdiga inuu ixtiraamo insaannimaday ka mid tahay. Aadan maalintii horeynu shaacinay hodheelka Aadamsin, dad badan baa isaga qaatay kaftan. Wax walbana meel bay ka bilaabmaan. Raggaas waa raggii, waxba inaan hadalkaa ka fadhiisana, qiimaha lahaa ee Garxajis ee sida cududda iyo hiil kale kursigaa maanta maaragtay ku keenay guusha. Dadkuna dareenku meelunbuu ka bilaabmaa. Anigu maanta ma garanayo raggaa, ragga miisaan culus dhan kasta markaan eego, aqoonaya wax kasta. Xusbigu wuxuu haystaa shahaadadiisa 10 sannadood maalintii dhaweyd marka laga bilaabo. Mar waxaa ku soo galay waa madaxweynaha maanta, mar labaadna diyaar baanu lanay inaan madaxweynaha si dimuqraadiyada oo qurux badan oo intii leeg in leeg inaanu la howlgalno. Laakiin ballanku waxa weeye labada teerame xeerkuna qorayo, xeerka doorashadu, in uu ordo garabka midig ama Daa'uud ama Ciidagale dabadeed. Ragga la soo raray ee iminka wareegaya xaafadaha Maxamed Mooge ama anigu waxaan isaga arkaa un heello. Reer qurina saddex xusbi ma wada qaado. Garxajisoo 26 xildhibaan loo afar maayar loo dalka o dhan wada degaa ayay u suurtogeli weyday UCID iyo Waddani muddadii dheerayd, ama markii aan u qaybsanayn Waddani, aan u qaybsanayn UCID iyo Udub intii wadatay, marna kuma anaan guulaysan. Somaliland beenu sheegi mayne, waxay ku wanaagsan tahay marka si dimuqraadiyada oo lays ogyahay dee loo fuliyey axdigii. Beesha Habar Jeclana waa beel barakaysan, guusheeda ka qayb qaadatay Somaliland, nabaddeedii xasilisay. Maanta guusha iyo nabadda degenaanshaha Somalilandna dee waan ugu mahadnaqanaa, madaxweynuhuna waa kii ugu mahadnaqay. Waxay jirta xusbiga Kaah ayay ka sharaxayeen oo bannaanka yaalla. Maxamed Kaahin ma libdhin, waa soo joogaa weli. Dee Xirsine halkan ma soo geli karo. Waa haddii Somaliland ay leedahay saddex ninoo isku reer markay tartamaan, dee midba kun iyo dheeraad ha ku tartamaan codka, iyagunbaa iskale kubadda. Laakiin dee taasi dhici mayso, dimuqraadiyaddeeni baanay ku bannaanayn. Ama Aadan ha noqdo ama mid kaloo laisku raacay ha noqdo, xusbiga gudihiisana waanu ka tartamaynaa, waana naga diyaar. Codkii baa naga diyaara, taladii baa naga diyaara, adduunyadii baa naga diyaar, ilaa dhaqan cid noo maqanay ma jirto. Waananu isku ognahay Siciid iyo Daawuud walaayaha iyaga. Habar Jeclana waxaanu leenahay, waa nima yahow kaabaajoo idiin yaal oo Kulmiyaa idiin yaalla ilaa qulumba. War cid maqani ma jirto maanta. Maaha waanu cadhaysannahay, laakiin waa sidii ballanku ahaa. Wasiir Afgaab oo kolley dee markaa ka hadlaya xusbiga iyo siday doorashadu dhacayso gudaheeda. Afgaabow, xusbiyada markii aanu aasaasnay 2002-dii UCID, waxa laga yaaba inaad siyaasadaba ku jirinba, xisee kuma jirin baan umaynaya. Markaan UCID ka aasaasnay Kanada, Cumar Maadiga kuwa markhaatiyadii waa labadii Xasan waa jooga, Xasan Yuusuf Tacaale. Waanu ognahay in xusbiga gudihiisa lagu tartamayo, waanu ognahay in procedure iyo nidaam leeyahy, laakiin jacaylkeena ka weyn buu yidhi. Axdigii la wada galay ee codbixiyayaashu galeen meeshuu yaalla ogow. Xisina maalintaa wuxuu ahaa campaigner ballankaa la galay oo dee maxaan ku idhahdaye Waddanii la aasaasay.
Ku jira dee, maxaan ku idhahday, dowladdiisa Yidhaayo. Ballankii codbixiyayaasha ayaan ku soconnaa. Codka iyo soo saaritaanka qofkana waxa xukuma codbixiyayaasha. Laga yaabaa in 100 kaloo damacliba ay xisbiga ku jiraan isla beesha ah, laakiin codbixiyuhu halku maro weeye. Ballanku wuxuu ahaa weeye ina Afgaabna waxaan ku leeyahay ku degdegine, buurtii bay ku noqonaysaa Gacan Libaax 2017 wixii lagu ballamay iyo axdigu siduu ahaa. Xusbiga xeerkiisa iyo ka dhex codayntiisana waa loo tartamaya. Haddii wax la isdhaafiyana, dee waxay noqonaysaa sidii udubkii kala yaacay. Haddaad doonayso inuu sidii udubkii kala yaacno, Jamaal iyo Cali Waran Cadde iyo ilaa Riyaale qoloba in goosatayna, dee waa halkeeda. Xusbi la riday horaan usoo joogno. U cudba waxaan u loogn.